Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuraddan la idhaahdo Suurat Lisraa bilowgeeda. Suurat Lisraa waa suuradaha ku soo degay Maka. Aayadaheedu waa 111, macnaha 111, hal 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 saddex hal. Waa suuraddii 17aad, waxaana ka bilaabmaya juskii 15aad. Suuratulisraa bay caan ku tahay. Selafka qaarkoodna Suuratu Bani Israa'iil bay ku magacaabi jireen, oo dee ereygaasaa Ilaahay uu ku sheegay waqadaynaa ilaa Bani Israa'iil, magacaana waa la yidhaha sida Caayishaba ku sheegtay. Waxyaabahay suuraddu koobsatay waxaa kow ka shu'uuna alcaqiidati alislaamiya, caqiidada saxiixa ah ee qiimaha badan iyo asaasiyaadkeeda iyo waxyaabaha gundhiga u ah ee aynu aaminayno, aynu u noolnahay, aad bay ugu nuuxnuuxsatay dhinac walba. Suuradda waxyaabaha aada u soo bandhigaysa waxaa ka mid a shakhsiyadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay rasuulka uu ku xoojiyey. Aad buu shakhsiyadda nebigu uga muuqanaysa suuradda dhexdeeda. Waxaa u soo horeeya qisada alisraau waalmicraaj, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadaa Ilaahay uu soo mariyey qiimaha badnayd, qisadii reer Banu Israa'iil iyo waxay faleen iyo waxa loogu falay ee loogu jawaabay oo Ilaahay uu sheegay baa halkan uu ku xusan si laynooga digo. Aayadaha caalamkan ka muuqanaya iyo inay mudan yihiin in lagu cibro qaato suuraddu way soo bandhigi. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn ayaad arki doontaa. Suuraddu aadaab ijtimaaci oo cajiibay soo bandhigaysa, dhowr iyo toban arrimood min ma'muuraatin wa manhiyaatin, oo waxyaabo layna farayo iyo waxyaabo laynoo diidayo isugu jira, oo xidhiidhkii Ilaahay kow ka yahay, xaqii Ilaahay, xaqii waalidka, xaqii ummadda. Aadaabtaa ijtimaacigana way soo bandhigi doonta. Dalaalaat lkufaar, gaalada iyo ambashadooda iyo hallowgooda ayay suuraddu ka warrami doontaa. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin waittakhada min almalaa'ikati inaatha. Wax lala yaabo weeyaane, Ilaahay ma wiilashu idiin doortay? Waa idinka wiilasha jecel carabe, isaguna ma wuxuu ka dhigtay malaa'igta hablo? Ma waxaasaa jiro dad u sheegaysa? Waa in lala yaabo waxun weeye. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay inuu naftiisa ka nasaho ama ka hufo shirkiga iyo gaalnimada waxa la idhaahdo iyo waxaan u qalmin. Waqul ilxamdu lilaah aladii lam yattakhid walada ila aakhir alaayaat.